Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maanta ku biiriyey codkiisa siyaasadeed mowqifyadii adkaa ee ay qaateen hogaamiyaasha diidan damaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ku wajahan wax ka beddelka dastuurka, haykalka dowladnimada iyo arrimaha geedi socodka dowlad dhiska dalka. Wuxuuna istaagay goob la mida go'aanadii ay gaareen madaxda kale ee Soomaalida oo aysan ku jirin kuwa hadda xukunka jooga. Deni waxa uu ka digay in dowladnimada la fool xumeeyo wax ka beddel kasta oo la gaaraya lagana samaynayo arrimaha geedi socodka siyaasadda. Waxa uu sheegay inay u baahan tahay wadar ogol siyaasadeed oo aysan cid keliya go'aan iska gaari karin. Sababta maqnaanshaha shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee maamulkiisu ay kaga maqan yihiin ayuu sidoo kale ka hadlay. Puntland waxay sheegtay in wax ka beddelka haykalka dowladnimo iyo dastuurkaba ay tahay shaqo la yaqaano halka loo marayo iyo cidda qabanaysa, balse aysan Madasha Wadatashiga Qaran ee ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aysan ahayn madal go'aanada awooddaasu leh inay iska gaarto waxna iska beddesho. Deni oo u muuqda inuu la hadlayay Axmed Madoobe, Xamse iyo kudlooyinka xildhibaanada ee saami qaybsiga ay wadaagaan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay kafiirsi dheeraada halka laga eegi lahaa wax yar oo kooban oo dhammaanaya. Tallaabadaasna waxaa loo arkay inay Puntland diraysa farriina: ogaada, waa arrin masiiriya ee ma aha kala tagsanaan siyaasadeed awgeed wax loogu dhici karo. Dadka qaarkood oo faallaynaya qodobkan ayaa sheegaya in Deni isku cimaamaday inuu foolaadu yahay siyaasiyiinta deegaankiisa ee hadda saaxadda joogta. Puntland digniinteeda ku aadan halis weyn oo dhaawacaysa midnimada dalka oo taas oo haddaba yabyab taagan, waxayna sheegtay inay keeni karto arrintaas oo dhabbaha u furaysa wax ka beddelka dastuurka oo xog kooxo gaara ay iska samaystaan, gaar ahaana qodobada haykalka dowladnimada, saami qaybsiga xilalka sare, xisbiyada siyaasadda iyo ka qaybgalka doorashooyinka la xidhiidha ayay si cad u sheegtay inaysan aqbalayn dhinankooda. Puntland waxay mar kale maanta sheegtay in 10 qodob ay isku hayaan dowladda federaaliga, dhankeeda ay diyaar u tahay inay toos wadaxaajood ula gasho heer federaala, balse ay la timaadda dhinaca Muqdisho go'aamo ku dhacle oo qodobadan heshiiskooda soo dhoweyn karaa: geedi socodka dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, qaybsiga awoodaha dowladnimada, wadaagidda khayraadka iyo deeqaha caalamiga, qaabdhismeedka garsoorka, maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka, qadiyadda gobollada waqooyi ee Somaliland, maqaamka caasimadda Muqdisho, diyaarinta hirgelinta shuruucda iyo xeerarka federaalka, hirgelinta doorasho dimuqraadiya iyo dhismaha ciidanka qaran ayay Puntland ku sheegtay waxyaabaha ay isku hayaan dowladda federaaliga.
Warmurtiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii May 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajaha dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horey u xusnay, qaab dhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ciriiri la gelinayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal marweyn, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo ka shaqaynta qadiyadda Soomaaliya mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay aragti cad ka leedahay tubta loo marayo dhammaystirka hannaanka federaalka ee dalka. Waxay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli weynay kulamada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan Madasha Wadatashiga. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aanada masiiriga ee dalka.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay'adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walbaa leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dowli ah oo ay mas'uul ka tahay.
Xaqna u leh in ay si gooni gooni ah danahooda ugala xaajoodaan dowladda federaalka. Ka sokow in guud ahaan geedi socodka dowlad-dhiska dalka Soomaaliya uu si joogto ah ula kulmo caqabado siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo kuwo farsamo, haddana qodobada soo socda ayaa noqonaya caqabadaha ugu waaweyn ee weli Soomaaliya ka gaari la'dahay isfaham buuxa. Waxaana halkan idinkula wadaagayaa qodobadan ah. Qodobka koowaad: geedi socodka dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka, qaybsiga awoodaha dowladnimo, qaybsiga khayraadka dalka iyo deeqaha caalamiga, qaab dhismeedka garsoorka, maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka, qadiyadda gobollada waqooyi ee gobollada waqooyiga bari Soomaaliya, Somaliland, maqaamka caasimadda, diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka hay'adaha federaalka ah, hirgelinta doorasho dimuqraadi ah iyo dhismaha ciidanka. Dowladda Puntland, iyadoo ka duuleysa qodobada kor ku xusan, waxay mudnaan siisay ka qaybgalka saddex kulan ee madasha wadatashiga qaranka, halkaas oo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dowladda Puntland, taas oo ku soo dhammaatay garowshiyo la'aan.
Puntland 10-ka qodob ayay taagneed 15-kii sane ee lasoo dhaafay, mana jira wax horumar ah oo laga sameeyey sida muuqata. Mar kale Xasan Sheekh oo ku jira muddaxileedkiisa labaad ayaa wajahaya Puntland oo aysan ishaynin. Aaggan Xasan Sheekh waxa ay u ahayd goob muhiima markii uu ku jiray loolanka kursi raadinta ee sannad ka hor. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa isla wadiiqada Puntland qaaday toddobaadkii hore, waxayna sheegtay in loo baahan yahay wadatashi dhammaystiran iyo wadarogol in lagu gaaro dhammaan go'aanada taabanaya arrimaha siyaasadda. Waxay tilmaantay in go'aanka madasha uusan saamayn ku yeelanayo arrimo masiiri ah, taasna ay u baahan tahay in dhammaan dhinacyadu ay isku raacaan. Dhawaaqa ka yimid Puntland waxa uu ku biirayaa go'aamo adag iyo digniino Madaxweyne Xasan Sheekh uga yimid madaxyaweynta siyaasadda dalka oo ka digay ficiladiisa la xiriira wax ka beddelka dhammaan qodobada siyaasadda taabanaya. Laakiin sida Xasan Sheekh u wajaha qodobadan ayaa la eegi doonaa. Deni iyo Xasan Sheekh, inkastoo ay wadaa iyo saaxiib siyaasadeed ahaayeen sannadihiina dhaafay, haddana labadii sane ee lasoo dhaafay xidhiirkoodu ma ahayn mid wanaagsan. Sannadka sii dhammaanayana labada dhinac waxaa la xaqiijiyay in wadahadalladooda xagga telefoonka ah ay xataa aad uga hooseeyeen sidii la filan karay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.